Magacayga Caashe Maxamed Aadan. Wiilkaygii Ridwaan Maxamed Daahir ayaa iga maqan oo bisha 2deedii, bishii Abriil 2deedii yaa iigu dambeysay. 2deedii, kolkuu 2deedii baxayba baabuurkiisiibaa meel laga soo qaaday, isagiina waa lalayahay. Marka waxaan Maraykanka, adduunweynaha joog, dadka Maraykanka jooga oo dhan waxaan ka codsanayaa wiilkaygii ninkii arkaa inuu ii soo raadiyo oo taleefanadan shaashadda ku qoranna laygala soo xidhiidho. Yaan wiilkaygii habeenkii ma seexdo, dharaartiina waan ma hargalo. Markaa wiilkaygii wuu iisii cad yahay, daaqaddaan taaganahay, ninkii meel marayo isagii baan moodayaa. Markaa waxaan dadka ka codsanayaa, gaal iyo islaamba, madow iyo caddaanba, wiilkaygii ninkii arkay inuu ii soo qabto yaan ka codsanayaa. Waxaan dareemayaa dhibaato aada iyo aad u daran baan iyo walbahaar yaan dareemayaa. Inuu dhintay iyo inuu nool yahayna ma kala ogi. Kol waxaa laygu yidhi webiguu ku dhacay, meyd baa la ii keenay, meydkii isaga uu noqon waayey. Eegana inuu webiga ku jiro, inay maxay ahayday uu xidhan yahay, ina la afduubay, ma kala ogi. Waxaan codsanayaa dadka Maraykanka ku nool, state kasta, ninkii wiilkaa arkay in la ii soo raadiyo, oo ninkii arkayba taleefanadan shaashadaan ku qori doono inuu igala soo hadlaa yaan ka codsanayaa dadka islaam iyo gaal iyo islaam. Ma seexdo habeen iyo dharaar midna ma seexdo. Wuxuu xidhan jiray jaakeed buu xidhan jiray, funaanad ama jaakeed ha ahaata, madaxuu soo gashan jiray, halkanuu baabuurka dhigan jiray. Ninkii maxay ahayd meelaha socda waxaan moodaa isagii baan moodaa. Walbahaar badan baa aada ii haya. Markaa wuxuu ku meeyan yahay ina Ilaahay baa og. Booliskiina waxay ku leeyihiinuun ma hayno geeriya.